Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray sababaha uu u furmi lahayaa shirka magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan noogu sii amaqaadayo wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Jubbaland ayaa war ka soo saartay sababta uu u furmin layahay shirkii la filayay in magaalada Muqdisho ugu furmo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo qorshuhu ah in magaalada Muqdisho ka furmo toddobaadkani. Agaasimaha warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Sibriye ayaa war ka soo saaray, isagoona sheegay in ay jiraan waxyaabo dhowr ah oo loo baahan yahay in si gaar ah loo eego. Wuxuuna sheegay in ay jiraan caqabadaha haysta shirka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Jubbaland miiska wadahadalka kuma fadhiyo Jubbaland oo ay Geda ka maqan tahay, wuxuu ku fadhiyaa Jubbaland midaysan, wuxuuna imaan karaa marka ay Geda gacanta Jubbaland lagu soo celiyo, ayuu yiri afhayeenka guud ee Jubbaland. Waxaa kale oo uu sheegay in sababta keentay in xilligaani laga hadlo gobolka Gedo ay tahay mid daba socoto shirkii Dhuusamareeb 2, oo uu sheegay in si gogol xaar ah ay doorashada dalka soo socota ay wada arrinsadeen maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Isagoo eed xoogan u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu horjoogo u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu sheegay in shirka dhankooda uu ka fuli la'yahay, wuxuuna si gaar ah dowladda dhexe ugu eedeeyey in ay fuli waayeen waxyaabihii laisku afgartay shirkii Dhuusamareeb 2. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu sheegay afhayeenku in uusan gobolka Gedo oo keliya una kursiga ugu fadhin, balse uu kursiga ugu fadhiya dhammaan Jubbaland oo midaysan. Waxa uu shuruud adag ugu dhigay shirka Muqdisho in dib gacanta loogu soo geliyay maamul goboleedka Jubbaland gobolka Gedo, oo sanadkii horeba ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ay ka daabuleysay magaalada Muqdisho ay geysay. Jubbaland ayaa waxaa ka maqan gobolka Gedo, dhammaan waxaa la wareegay degmooyinka gobolka Gedo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku andacoonaya in dib loogu soo celiyay gacanta Jubbaland gobolka Gedo.